Iyadoo ay jireen abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo duunyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxaa qayladhaana u diray Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana ah shiikhu beledka gobolka Sool, ayaa baaq u diray bulshaweynta gobolka Sool. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed waxa uu ugu baaqay bulshaweynta gobolka inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo samata bixinta dadka ay waxyeeleeyeen abaaraha ba'an ee ka jira gobolka.
Waxaynu aada uga dheragsannahay ayaamaha kan in abaaro ba'an ay waddanka ka jiraan oo dad iyo maalba saameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga qaado oo raxmaad khayr qaba Alla inoo shubo. Waxyaabaha dhacaya abaaraha ah waxaa diintu ay inoo sheegaysaa waa waxa ay dadku ay gasbadeen. Waxyaaba idinku dhacaya masiibooyin ah oo abaaraha, colaadaha, waxaasoo dhan waa waxa kasbateen dad yahu bani aadanka baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax badanna Ilahay waa dhaafaa. Abaaruhu marka sababahay ku imanayaan in la fahma waa muhim, waxa lagaga baxaya in la helaana waa muhim. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a dunuubta iyo macaasida iyo xumaha dadku ay samaynayaan ayaa sabab u ah, oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaaba badan oo kala duwan ayuu ku sababeeyey roob la-aanta. Waxaa ka mid a dadku hadday xoolahooda iyo maalka Ilaahay siiye hadday zakada ka bixin waayaan. Sidoo kale waxyaabaha khishka iyo beeca sida xun wax loo iibinayo iyo beega oo la nuqsaamiyo iyo laaluushka iyo waxyaabaha isdaamaryada. Sidii roobku inagama foga, Allah baa haya subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa naxariista, roobka isagaa haya. Si yaroo fawl yar baa loo heli karaa ummaddu inay toobad keento oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqoto oo istikfaarta iyo dambi dhaaf Ilaahay la weydiisto. Waa siyaabaha roobka Ilahay lagu siinayo oo laysu turo oo dhibaatada jirta, dadka baahan, abaarta jirta, biyo-la-aan baa jirta, waxaa jira gaajaa jirta, waxaa weye cuduraa jira oo ka dhashay maxaan ku abaarihii. Arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dadku inay dareemaan. Markaa naxariista aan naxariisanno oon fadhiga ka kacno, Allah subxaanahu wa tacala baa inoo naxariisanaya.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa baaq nabadeed u diray magaalada Gaalkacyo dagaalka ka socda, waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada dhinac ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan.
Waxaynu kaloo baaq usoo jeedinaynaa oo xusuusinaynaa oo baaqii Nabiyullaahi Moxamed salawaat ummadda uu jeediyey aynu usoo jeedinaynaa dadka diriirtu ku dhex marayso magaalada Gaalkacyo hareeraheeda. Waxaynu leenahay xaq baa Ilaahay dhexdeeda dhigay oo waxaa tihiin dad rixim iyo xidid abaa wada tihiin, oo waxa weeyaan la doonayo dhalooye ah inaa ilaashataan oo idinka cid idinka kiin xigtaa ma jirto. Soomaalida qaar baa waxaa laga sheegay inay yidhahdeen Soomaali say isu kala xigta ma taqaano. Waxaynu leenahay xaqa idinka dhexeeya, xaqa derisnimada ee jaarnimada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq badan dhigay oo Jibriil uu leeyahay, rasuulku yiri Jibriil kama tegin inuu jaarka igala dardaarmayo ilaa aan u qaatayba inay isdhaxlayaan jaarka iyo jaarkiisu. Ilaahay baa meesha idinku wada abuuray, waa degaan baa ku wada nooshihiin, wadadiinii baa isku xidhan, guryihiinii baa isku xidhan, suuqii baa idinka dhexeeya, noloshii baa idinka dhexaysa. Isweydiiya waxa isu laynaysa, maxaa isku laynaysaan? Wax lagu dagaalama meesha ma yaaliin, iyadoo intaasoo xaq idinka dhexeeyo in markaa dad inaga dhintaan. Dadka dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Ma isweydiise? Waxaynu leenahay war Ilaahay ha laga boqo, ha laysu soo noqdo. Oo waxaynu hadalka u jeediyeynaa wixii waxgarad ee wax ka go'aan ragga madaxda ah ee ummadda maamulada u haya, Ilaahay hoga baqeen shacabka oo dhiigga ha joojiyeen. Culimadu fadhiga ha ka kacdo oo yani islaaxinta iyo ka shaqaynta ummadda heshiisiinteedu waa waxyaabaha jannada lagu helayo ee ummadda ay ku hagaagayso.